So there are 80,000 people of Somali descent in your state, but the president has been very focused, not just on them, but on you. In this extraordinary cabinet meeting, he said Somalis, quote, "come from hell. They complain and they do nothing but bitch." Take a listen.
These are people that do nothing but complain. They complain. And from where they came from, they got nothing. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it. Thank you very much, everybody.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo maalmahan culays weyn ku haya Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa bilaabay inuu qabto kulamo isu soo bax taageerayaashiisa oo uu ku qabanayo meelo kala duwan, taasoona uu inta badan soo hadal qaadayo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo xildhibaanada waa Ilhaan Cumare, isagoona si aan gabasho lahayn hadallo qadafa ugu geysanaya Soomaalidaas iyo weliba dalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Tusaale ahaana hadalladii ugu dambeeyey ee uu jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Levels. How about the new thing in Minnesota with the Somalians? They stole, now it came out, the great U.S. attorney up there, they came out, think of this, $9 billion. And they think that's just the beginning. They stole, think of it, in their country, they live on nothing, they have nothing. They come here and they steal $9 billion. Are we stupid? I mean, how do we allow that to happen? Ilhan Omar should be sent out of our country. She should not be allowed to be a congresswoman.
Bal haddii aan wax idiinka sheego arrimaha ka cusub gobolka Minnesota ee Soomaalidu halkaas ka sameeyeen, waxay xadeen lacag dhan 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida uu ii soo sheegay xeer ilaaliyaha qiimaha badan ee halkaas u diray. Taasina waa bilow oo faanooli fari kama qodna. Bal in yar maskaxdiinna dib u celiya. Waddankii ay ka yimaadeen waa waddan sabool ah, oo haddana iyagoo cayr faramadow ah ayay halkan noogu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay lacag caddadeedu dhan tahay 9 bilyan naga xadaan. Ma waxay u maleeyeen inaan stupid nahay? Sidee u oggolaan karaa inay taasi dhacdo? Madaxa qoladaasi waa Ilhaan Cumar. Waa inaan ka ceyrinaa waddankayaga oo aan dib loogu oggolaan inay kasii mid ahaato xildhibaanada aqalka Kongareeska. Tan ayaana imaanaysa iyadoo lasoo sheegayo qabqabasho iyo cagajugleyn ay ka geysanayaan Twin Stateka, waa Minneapolis iyo Saint Paul, saraakiisha socdaalka ee ICE-ga, iyagoona aan kala soocin una baahan in qofkaas ay Soomaali un u gartaan, taasoona ka hor imaanaysa dastuurka dalka Maraykanka. Balse mar kale aynu ku noqonno isagoo waa madaxweynahee arrinka Soomaalida ka hadlaya.
She married her brother either to stay or to get him into the country. And yesterday she, I guess, made up a story. She said the police attacked her son. They stopped the car and the police said, "We never attacked him, we never stopped him." It was a made up story. She's a con person. She's full of con. She says, zero. She said, you ought to get her the hell out of our country. That's what you ought to do. She made up a story that the police stopped her son's car and they harassed the hell out of him. It turned out to be a fake story. Never, there was no stoppage of his car. And there was
Waxaana idiin sheegayaa inay Ilhaan Cumar guursatay walaalkeed si ay waddankan u soo geliso ama uu u joogo waxay tahayba. Waxaana la yaab leh hadalka been abuurka ah ee Ilhaan Cumar ku tiiri shalay waxay hay-adda socdaalku weerartay oo haddana joojisay gaari uu watay wiilkaygu iyagoo u cagajuglaynaya. Waxaan idiin sheegayaa waa been abuur. Ilhaan Cumarna waa gangster-ad gaamurtay oo eber ah. Waa inaan waddankeenna ka saaraa, waana taas midda aan samaynayno. Waxaana uuna isagoo hadalkiisa sii wata ku celceliyey inaan wiilkeeda boolisku joojin loona cagajuglayn, waana been ay iyadu alifatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka dhex arkay fursad uu mar kale ku midayn karo taageerayaashiisa midab kala sooca aaminsan ee MAGA, si uu isaga dejiyo culayska ka haysta dalka gudihiisa, ugana guulaystay xisbiga Dimuqraadiga doorashada dhexe ee dhici doonta 2026-da, kadib markii tiro yar oo ka mid ah Soomaalida halkaa ku nool uu ku eedeeyey inay xaalufiyeen dhaqaalihii gobolka Minnesota, iyagoona gebi ahaanba la wareegay halkaas. Isagoona hadalkiisa sii wata Ayuu waxa uu ka yidhi.
But think of that in Minnesota, this beautiful place, once beautiful. I don't call it beautiful. You got a governor who's a stupid person and a corrupt. He's corrupt and stupid. But he allowed this to go on. He allowed this to go on. Everybody knew what was going on. But what nobody knew is over $9 billion. And the people of Minnesota are not happy. And you know who's running for governor? Mike Lindell. Do we like Mike Lindell? That man suffered. That man suffered. What he did, what he went through because he knew the election was rigged. And he did it. He didn't, I mean, he just did it as a citizen. Mike Lindell, I'll tell you what, every time I introduced him, he got the biggest hand. I hope he does great. He deserves to do great. That man suffered. These people went after him, they went after his company. They did that with me too, but at least I knew what I was getting into. He was just a guy that said, "Geez, this election was so crooked, it was so rigged." He fought like hell. That guy deserves to be governor of Minnesota, I'll tell you right now. He's a great guy, too.
Bal sidoo kale waxaad ka fekertaan gobolkaas Minnesota ee quruxda badnaa, inkastoo hadda ay Soomaalidu kharribtay oo uusan sidiisa ahayn, maadaama uu joogo guddoomiyahan aan anugu garanayn maskaxdiisa, laakiin aan u malaynayo inuu stupid iyo laaluushqaata yahay, maxaa yeelay isagaa oggolaaday inay taasi socoto. Qof walba waa ogaa waxa dhacaya, laakiin midda aan maskaxdayda geli karin kana weyn ayaa waxay tahay sida fudud ee loo xadi karo lacag ka badan 9 bilyan oo dollar. Waa arrin aan la garuusan karin oo aan dadka Minnesota ku nool farxad gelinayn. Miyaadse la socotaan qofka Jamhuuriga ah ee u tartamaya gobolka Minnesota doorashada 2026-da? Haddaba aan idiin sheego, waa Mike Lindell, oo uu ku tilmaamay in aad loo soo dhibaateeyey markay xadeen codadkii xilligii hore, waxayna dabagaleen isaga iyo businesskiisa. Aad buuna u dagaalamay, wuxuuna u qalmaa inuu noqdo governorka soo socda ee 2026-da ee gobolka Minnesota.
Of course, we always wish we would have known more sooner, but I don't think having an insight into that or seeing that. Remember, these programs were crafted, many of them during COVID. The guardrails were taken off, and the guidance was to move.
Halkani waa CSO Media. Kala soco warkan oo dhammaystiran barteenna YouTube-ka, halkaas oo aan mar walba ku soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.